Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dadka Soomaaliya jooga waxaan rabay inaan u sheegay iyo dibaddaba inay dagaal isu diyaariyaan, ma arkayse, sanadka soo socda. Yuusuf Wadani, soo dhawow. Maxaad ku dari lahayd? Eritreay ka degta baasha, madaxweynaha Soomaaliyana casharka uu soo qaadanayo waa dagaal.
Waxa waaye kama macaashayo.
Maxaad u dhahday?
Kama macaashayo. Soomaaliya meel lagu dagaal Eritrea iyo Etoobiya oo kale ma. Soomaaliya waa wadan farajeel, qof waliba meel u go-an tahay. Marka dee hadduu madaxweynuhu waxaa ku dagaalka ridi kariya oo iska taliya, horta dadku way wada hubaysan yihiin, qof waliba meel baa u go-an, qabiil waliba meel baa u go-an. Ciidan awood leh oo Soomaaliyeed oo military oo ilaa 50,000, 60,000 oo askari gaarayo oo magaalo weerari karaana ma joogo. Marka waa iska shimbireeya oo heesa waxaa la yidhaahdaa wakti dhamays baa la yidhahdaa. Waa uu jecel yahay, ma fahan? Casharka wuu iska dhegaysahayaa, wuuna jecel yahay. Waxaad ku riyootana ma heshid moogta. Marka macquul maaha. Laakiin waa isku day weyse uu samayhayaa, laakiin uma hirgelayso. Sababta taa Galmudug dowladdu kama taliso, Koonfur Galbeed kama taliso, Jubbaland kama taliso, Somaliland kama daran, ninka la yidhaha Puntland kama taliso. Waa gobolka Banaadir, Beledweyne hataa kama taliso dowladdu. Marka xaggee waaye loo dowladayaha?
Waay, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay anigu nabad dan iguma jirto oo kuma sii joogi karo, dagaal ayaan ku joogi karaa kursigan. Cabdiraxmaan Odowaana aan ugaga tagi karaa.
Maya, tus Haddii dowladdu ay dagaal qaado, dagaal hadday geli karto, Shabaab baa jooga, waa inay hala gasho. Ninka Shabaab dagaal geli waaye qabaa'il
Shabaabka nafsadiisaan la dagaalamaynaa bay dheheen kuwa nabadda naga diiday, garabka heshiiska naga diiday, garab kalena waana isla jirnaa.
ee xaggay kula ee dhegayso. Dowladda waxaa u hersa madaxweynaha 1 sano iyo 4 biloodaa u hersa inuu soo dagaal ku qaadi kariyaan. Sideedana waxaa waaye afka dagaal lagama qaado, imkaaniyaadkiyaa la rabaa, ciidankii dagaalamayaa la rabaa, facilitigiyaa la rabaa, diyaaradihiyaa la rabaa, ninka la yidhahdo dhaawac qaadaya, ambalaasyadii baa la rabaa. Dagaal iska gal maaha, waa kii unya galiya ciidanka yaga ku baabiyo ku jabiye xoogaaga ciidan aan haysan oo 20,000 aha oo ku laay, ma fahan? Hadda kuwiyo midda kaleeto ciidanka Xasan Sheekh u dagaalamayay, waad arkaysa soo bahdilaada ugu sameeyahay askarte oo kala eexahaye. Gabadhii ninka la yidhaahdo 10-ka sano kusoo jirta askarta waa kii darajadeeri diida Xasan, qabyaaladii reernimuba taga. Marka yaa waa ninka askariga ee aaminaya Xasan ee u dagaalamaya askarinimo ka dagaalama? Waxaa laga yaabaa 2,000 oo askariyo beesha waa islaa inuu helo, weliba caligaa ku badan inuu helo. 2,000-na dee iyay wax ka qaada ilaalada Cabdicasiis Laftagareen, ilaalada Axmed kuma filan, ma fahad? Marka suurtageli mayso, waa waktigaa kasoo dhamaahayaa soo meelaha isaga daba wareega nin walba mar af kuga urihayo oo soo laabaha Xamar soo dhigay salaad Xamar ku arki doonta oo fadhiyo.
Waay, laakiin
Soo taas taa laga wada hadli maayo.
laakiin madaxweynaha saaxiibadiisii Damuljadiid markay ku dhaheen sida Abshir Bukhaari oo kale, war qorshahan qorshe shaqayn kara ma ahan ee tan dadban aan gaadho, wuxuu yidhi beesha caalamkaana shaabadaynaysa.
Ma shaqay hayabo,
Caalamka maxaa ka galay buu yidhi, Soomaali isdilaysa, annagaa ma arkaysa dalka iska leh, ma arkayse macnihii caalamna la weydiin maayo. Ruush iyo Shiine ayaa gadaal iga taagan iyo Iiraan, iyagaasi ayaana macnihi na caawinaya. Masar iyo Eritreana waa noo kan, cid loo joojinayana male. Marka taasi soo ma saacidi karto Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisi?
maya, ma saacidayso. Idhegayso, Soomaaliya Ruushya China iyo maba ogaba, ma yaqaan, maba ogaba, warkaba hayaan. Eritreyana ayadaa teer la xiiqlayahay. Sababta ta Eritrea meelay ka soo gaar way caawi lahayd Eritrea, laakiin meelay ka soo gaartaa ma jirto. Eritrea ma diyaaraday ku imaahaysa? Midda kale ciidan diyaarad ku yimid, ciidanka Maraykanka oo ciidamada adduunka ugu tababarka wanaagsana Soomaaliya diyaarada ku yimid, waxna way ka tari waayeen, way ka tageen. Runtaa fiican moogta, suurtageli mayso. Hadalkaa meel dhigo, Soomaaliduna meel ha dhigato. Teenadaa la tegayaa soo diirdiiran bahdilan odagoo indhaha ka ilmeyahay ninka la yidhaahdo ilbaarta laga soo dejiya, waa khasab taas.
Waay,
Haddii kale Soomaaliya lagu kala taga.
laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay Etoobiya Iyo Shabaabka heshiiska naga diiday isku si baan ula dagaalamaynaa. Yacni nacash ayaa lahaa, Etoobiya nacash taabsanaynaa uu leeyahy dadka, macnihi dhankaasaa ku jahaynaynaa dalka si doorasho uu u baaqsado. Qof iyo cod xataa uma soconno, laakiin dadkaan u sheegaynaa bes.
Yaa waa dadka Etoobiya Soomaaliya waas naqaanaa, waa dadka ay dhegaysahayo. Ma Somaliland Etoobiya la dirirayso? Dadka joog saaxiibay leeyihin, ma dadka Puntland joogaa la dirira? Yaa waa cidla ma Mariixaanka Caabud waa lagu haysto elboradii laga xiraa Etoobiya la dirira? Ma nimankan ninkan Baya Bakool iyo ninkan la yidhahdo iyo Shabeellada Hoose oo ninkan la yidhahdo la cuna qabatee oo ninkan la yidhaahdo isbaarada loo dhigtaa Etoobiya la dirira? Yaa waa cidda Etoobiya la dirira? Afwaakan ma in la aamo mafahan. Etoobiya qush xabad cidi kusii mayso. Nin xabad kurida oo Soomaali xataa Habar Gidiraan la diririn, Abgaali Habar Gidiraan la diririn, xataa iska daa wax kale oo ogol inay heshiis la galaan. Waana sababta Xasan loo keensadaba boqoshahan reer galbeedkaa watay in dadka la isnacsiiyo, reer galbeedka Afrikaantaa wadatay in dadka la isnacsiiyo, ciidankii yaraayo Farmaajo dhoodhoobana la burburiyo. Ma fahan? Wadankuna uu sidiisa wadan u jaban oo ahaado. Waa sababta Xasan loo keen. Xasan waa ninkii yidhi ciidan xoog looma baahan. Ma wiilal nin dhalay oo ninka dowladu maal gashato aa wadan u haya Xasan? Maahan de in caqliga layska tuuro maaha. Ma fahan? Suurtageli mayso. Hadday suurta gashana waa kuu sheegayba, hadalkaan sheega waxba kama jiraan, xataa kuma dhaqaaqi kariyo. Iska daa wax kale. Damujadiid waa Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo kii biijada Odaway Biijo iyo Xasan Sheekh maxay tari karaa? Waa saxbooley wiilasha Cabdillah Goonyar, Cabdillah Haruuna, Sheekh Shariif wata keliya ku filan. Car anigu Abgaal baan non waysa naqaana. Suurtageli mayso. Xasan hadday u dhamaashay alba weliba intii Farmaajo loogu sin maasay waa la qadanqadiya.
Way.
Waa la tuuraya.
Madaxweynaha Soomaaliya marka muxuu ku maagay qorshahan qardajeexa ah, isagoo lagu doortay qof iyo macnihii doorasho dadban oo 4.5 wax loogu dhiibay? Muxuu ku maagay qorshahan qardajeexa ah marka?
Waa tiiha la yidhahda, tiiha la yidhahda, yacni meel uu qabsado waa wuxuu waaye ninka la yidhahda taageerayaal waa waaye, in la shaqayso waa waaye, dhaqaale waa waayey, waa wareeri. Ninka wareera weligiis waqooyi koonfur u yidhaha ma maqasho. Marka qaaba u dhaqaaqo leeyahay ma weligaa maaragta ciyaal iyo gacmihii iska qabsaday intaan u baxa meel alla sheekada aniga deegaankayagaa laga yaqaanaa, waa laga yaaba Soomaalida isla kala tooqaan. Waa ilaa shan ilaa afar canugaad, canug kasta canug kale gacanta ka qabaa, seerkolaad sama haysa ama wareegsin, nin waliba ninuu gacanta ka haya, saasaa la isaga daba wareegay intaan aada meel alla. Waa sheekada asagood yahay, ma fahat? Odagu waa wareeriyey, ma fahat? Suurtagelina maayo. Midda kaleeta, Xasan Sheikh ciidanku way ka cararayaan. Waad aragta soo u bahdilayo, soo darajadu u qabyaaladayhayo, soo wad yaa waa ninka Xasan Sheikh la shaqeeyaa? Ma jirto dee nin la shaqeeyaa. Dowladnimadu in lagu aaminaa ka horeyso oo askarta iyo dowladda ciidanku aaminaan. Anugu dalka Maraykankan jooga, dadka ugu xushmada badan waa ciidan. Qofkana senioritigiisa iyo prioritiga iyo aqoontiisa darajo lagu siiya. Hadda taliyaha ciidamada Maraykanka waa nin madow, wasiir gaashaan nin madow oo Leon Austin la Africom ninkaas waa madow. Ma fahan? Yacni qabyaaladu way ka baxeeno, yacni dadka aqoon bay ku xushaa. Ma fahan? Imtixaan baa la galaa, ninkii baasaa iskale. Laakiin tayna sidaas kama jirto. Ninka la yidhaahdo niman falfaliir ku cuni jiray radi goofe oo caloosha mid waliba ay dhagax tahay, okay, darajo ku tacaya, maxay kartaa? Xitaa asiga ma difaaca. Marka waa dowladnimo dhimatay oo la bahdilay dalka. Iyagana waa sheegay 100 jeer halkan ka sheegay, inta Xasan joogo wadanka dowladnimadu hoose u socaysaa, baasaboorka hoose u soo haya, dadnimada iyo damiirka hoose u soo haya. Sababtay taa ummadda dowladdaa jahayso, dadka dowladdaa jahayso, dadka dowladdaa waxu sheego, dadkuna dowladday wax ka maqan. Marka dad tuugaa dadka ma aaminaysaa oo qabyaalada? Xasan Shiikh cilada haysta waxa waaye dadku aamini maaya. Way og yihiin Xasan inuu qabyaalad yahay, inuu tuug yahay, inaan waxaan aad uga helay hadal oo wiilkii nin ganacsadaha reer Indiana degana oo ninka reer Beledweyne uu yidhi, waxau yidhi 40 sano oo dhulmar iyo shaqo iyo adduunka inaan ka shaqeeya aan leehowdha, laakiin Xasan Sheekh 8 sano iskuul how leehowdha. Waa runtii.
Ma faham? Yacni dadka yaga, dadka practicalka sameeya shaqada loo dira. Tusaale aniga haddii nin jaamacad ka baxay oo shahaado sare haysta shaqadan jooga loo soo hayeero, waa inaan anigu wax bara oon tusiyaasay shaqada u socayso iyo systemka iyo waxa la iska rabo, waa inaan training siiya. Sababtay tahay anigu gacantan ka shaqeeyo haya, laakiin ninkan qalin buuq warshadaha iyo ninkan la yidhaha compuutera kama dhex shaqeey haya. Practically waa inaad taystigalaysaa, soo ma? Marka dadka yaga maskaxda ay fadhido way hurda. Marka wuxuu dhaha nin wiilkaas, wuxuu dhaha ninka la yidhaahdo 8 sano iskuul hau leeyahay. Waa runtii, iskuul 8 sano iskuul hau leeyahay ugu badnaan ama 10 sano, ma fahan? Marka kaama caawi hayso chief commander waa ciidanka taliya ciidamada u sarreeya wey, digtoonowna ma yaqaan Xasan Sheekh, ma fahan? Xere ciidanba weligii baad geli. Marka haddii duuliye, haddii diyaarad lagu keeno adoon gaari wadi aqaanin ee duuli lagu yidhahdana madax ka ah, dee rakaama ku nabadgeyhaysa inay dhaqaaqi weysa laga yaabaaba oodan dhaqaajideeda aqoon. Marka ciladaas baana hayso dadkii ahalka iyo owlada u ahaa, dadkii yaqiinay shaqooyinkan looma diray. Marka ku suurtageli mayso ama Eritrea tagnay, wuxuu yidhi ama gaada igu sheeg ama guli coliyo tugo runta una gees mari. Saddex maadaba Xasan arki maa. Kow, taageerayaal heli maa oo Etoobiya loo dagaala haddii la yidhahdo adigu aadaa la leeyahay. Labo, awood ciidan heli maayo oo uu kusii joogo xukun. Saddex, dhaqaala Xasan ma haysto. Ninka la yidhaahdo Imaaraadku waa sanduuqyada ka hirteen markuu askartii ka laay Imaaraadku ka dideen, waxuu dhulka u gadaayo, waxuu tiiha u wado, waxuu laamiyada u iibihayo, waxuu daasadaha madax ugula jira, waxa waaye lacag uusan hay, ma faham? Ciidamadii, shaqaalihii dowladda, baarlamankiina lacag waa la waayay, ma qoraya. Ciidanka hadday lacag waa la waayay inaan guriga ugu daadahay, sababta waxay leeyihin 5 sanaan soo joogno lacagtaana qaada jirna, saa loo wey kara? You have to have. Marka inuu guri gado suuqa Bakaaraha hadda iib, hadda suuqa Bakaaraha guud ahaan cid iibsaysa la raadiyaa baqle.
Bakaaraha iib ah.
Ma faham? Suuqa Bakaaraha guud ahaan.
Bakaarahana iib miya?
Ha, Bakaaraha dhanaa gadaayo, ha la gadaa udhan, shirkad baa lagu wareejaa udhan.
Suuqa dhana?
Suuqa dhan oo Bakaaraha.
Haniyo ninkan arbu marka xeebahana arbu gadaa.
Iskoyska Bakaaraha meeshii garab garab joogi jiray haddaad taqaano, dhinaca ninka la yidhaahdo
Aaga Barmuuda.
Dhinaca baxru barubax eriyada.
Beec miya?
Waa iib, kambani laga gadaa la raadiya oo dadka dib uga sii kirey.
Laakiin kambaniga gadanaya suuqa Bakaaraha mawaalaya isaga?
Asigu waa ugu marmarsimo hayaa, suuqu wasaq bau yeeshay, nadaafadiisa la hagaajiwa.
Marka suuqii dhanaa la gadaya hadda beec waayo.
Waa la gadayaa. Qofka guriga kule oon gurigiisa aan gadahayna waa loo kireeya, percentage-na waa laga goosaa lacag. Ma fahamtay? Halkaasay maraysa. Anigu war dadkaanu xogaysan hayna anigu haya maalino.
Nacam.
Aniga iyo Xasan iyo dadka la jooga ways ogna. Maxaa kugu dhac? Maanaan reer tolkay ogeyn, xant guruubaa iskula jirna, way isxan dhegaysana, ma fahan? Ma ihi anuna xogta laga qabo. Sababta Xasan hadda 1 sana iyo 4 biloodaa u dhim kadib uu baxaya, qof shaksiya u naqaayo.
Waay.
Anaa ka qiimo badan.
Haddii marka haddii qof uu yimaado hadda uu yidhaha suuqan iga gado, uu ka gadanaa miya Xasan? Lacagtu ka qaadana?
Automatically wuu gadaya. Maskaxa wuxuu kee idhegayso, suuqa waa la hagaajihayaa. Ninka la yidhahdo wasaqbow yeeshay, gurigaaga waa lagu rinjiya, waa lagu kirayhaa, percentage aan laga goosaa. Ma faham? Dee maxaa dhiman? Maxaa dhino iyo Soomaaliya maxaa dhiman? Ii sheega.
Wallaahi baasha meel xun ay ka degatay. Suuqii dhammaa sidaan isagoo u dhisan, dadka ay joogaan Soomaali oo dhan, qof hadduu u taga Xasan uu lacag u sheego, uu ka gadana miya?
Automatically wuu gadaa.
Haddii la yidhahdo jidka 30-ka jidka
Niyo ninkan laakiin armuu Garowana gataa, Boosaasana gataa, Baydhabana gataa, magaalooyinka armuu gataa.
Beri hore u gedi lahayba, beri hore u gedi lahaa iyo dadkiyaa ka hortaag, ma fahamta? Waa kuwii dhinka la yidhahdo shir baan qabayn awa shirkii baa ku dambeeyey shimirey heesa. Qof waliba lacag noo dhiibay dhe, lacagtii ka qaateen, nin waliba jaabka ku cabaystay, noo wad sheekadu dha, waa lala wareegay ila meeraysa mataqaana.
Hadda Hargeysa Xasan haddii qof ka gadanayo arkuu gadanano.
Dhul danta guuda hadduu og yahay oo laga ogolaa karo ama meel oo oppositiona oo laga ogolaa karo hadduu og yahay maamula, wuu gedi lahaa, automatically wuu gedi lahaa.
Niyo
Intou gadiya dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaya macallino oo na dhegaysaa iyo kuwana dhegaysan doona aan markhaati u qabsanaya.
Armuu buurahan naga gataa sida Buur Hakaba iyo Buur Heybe iyo Buur Hellade iyo armuu naga gataa iyo buuraha Boosaaso.
Waa gedi lahaaye, wuu gedi lahaaye.
Aad iyo aad.
Ilaan wixii fulin.
Waa ka xumaha Yuusuf Wadani, qadka ayaa ka go'ay. Buurihii baa beeca la leeyahay, magaalooyinka waa beec. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii raba inuu wax ka gato, reedi beesadaa shubay adiga bes, suuqa Bakaaraha waa lagu siinayaa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee